Asxaabta, waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar. Maanta runtii waxaa rabaa inaan ka hadlo laba qiso oo runtii cajiib ah oo ku kala dhacday, maaragtay, muxuu ahay, laba nin oo saaxiibadee. Runtii waxbaa laga bartaa markii ay, maaragtay, muxuu ahay, qiso waxay ku saabsan tahay saaxiibtinimada, midna waxay ku saabsan tahay, muxuu ahay, qofka markuu yahay, maaragtay, mardhoof oo markii u horeysa oo safro. Marka runtii cashiro ayuu ka baran karaa, waana cajiib. Marka kusoo dhawaada channelkay Fatax Abukar. Intii subscribe ii saarto waa mahadsan tahay. Inta aanan subscribe ii saarin inay ii saaran ayaan jeclaan lahay. Okay, intaas kadib qisadan labadan dhacdo runtii sida aan sheegay waxay ku kala dhaceen raga aqaano. Waxaa dhacday marka midda hore haddaa idinkaga sheekay, waxay ahaayeen laba nin oo saaxiiba. Labadan nin saaxiibada waxay ahaayeen laba nin oo saaxiiba oo ceesho malaxa oo wax walbo nolosha wadaago. Runtii saaxiibada waxaa waaye saaxiibo qaar nolosha koray saaxiibo ka yihiin, saaxiibada qaar nolosha ka dhexeyso iyo nafta, marka wax walbay wadaagaan. Raggan sidaasay ahaayeen. Waxaa dhacday marka xilligii waxay ahayd oo 2017, 2007kii, markii Itoobiyaanka ay waddanka soo galeen ayay ahayd. Marka magaalada aaday u kala xirneyd, culeys badanaa jiray. Marka waxaa dhacday, muxuu ahay, ninkan marka labada nin saaxiibada waxay imaadeen meel maqaayad ay wax ka cuni jireen. Waxaa dhacday marka in, maaragtay, muxuu ahaay, shaah la cabay, cunto la cunay, maaragtay, muxuu ahaay, wax la cunay. Marka waxaa dhacday markaas labadii nin kamid ah wuxuu dhahaa marka: "Aniga maanta wax ma hayo, saaxiib, adiga haddaa wax hayso wax naga bixi." Kii kale saaxiibkiis wuxuu yidhi: "Aniga waxba ma hayo." Midka dhahayo marka "Haddaad wax hayso naga bixi, maanta wax ma hayo aniga, wax ma hayo," waa daacad waayo. Kan dhahayo "Aniga wax ma hayo saaxiib," oo la weydiinayo lahay "Wax naga bixi," jeebkiisa waxaa ku jirta lacag $100 ah. Marka okay, dhib ma lahan oo yidhi. Ninka marka ay wax ka cuneen maqaayadiisa waa ninay saaxiibo yihiin, labadooda ay yaqaanaan oo ay wax ka cuni jireen maqaayadiisa. Marka waxaa dhacday maadaama nimankan oo aad u yaqaano, saaxiib leeyahay, macaamiishiisa joogtadan ay kamid yihiin, wuxuu ku dhahay: "Okay, dhib ma lahan haddii aadan maanta waxaynin, dhib ma lahan, mar kale ay siinaysaan. Haddaa rabtiin maxaa kaloo kugu daraa? Haddaa rabtiin, maaragtay, berri, beri dambe, beri ku xigto waa imaan kartiin. Waqtiga ah wax heshaan ayaa iska bixi kartaan. Marka adinka waa ka duwantihiin macaamiisha, waxaa tihiin macaamiil joogta i ah. Marka muhiim ma aha inaa hadda lacag idinku xujeeyo. Waxaa rabtaan cuna, waxaa rabtaan caba, iska baxa, waa idin qoraa, dhib ma lahan." Okay, waayahay, dhib ma lahan. Sidii ku baxeen labadani. Marka meeshaan waxaa ka baranaynaa marka laba saaxiibtinimada, qofka bini aadamka inaad ka barato oo macnaha ka filato wanaag, inaad ka filato xumaan, inaad ka filato labada dhinac, inaad ka filato qofka bini aadamka, oo aadan wanaag keliya ka filan, xumaan keliyana aadan ka filan, laakiin aa aaminto qofka saaxiibkaa ah ama qof kastoo bini aadan in wax kasta kaaga imaan karaan. Marka labada nin saa idin sheegay waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibaha oo runtii cesho malaxa oo nolosha wax kasta wadaago oo nafta u dhexayso. Haddana kaaga sii daran, waxay ahaayeen laba nin oo deris ah oo guryahooda waa isu horjeedeen, xaasaskoodana waa is yaqaaneen oo saaxiibay ahaayeen, carruurtoodana saaxiibay ahaayeen. Marka waa rag aad iskugu fogaado waayo oo isdhex galay, saa fahmaysid. Dhinacna derisay ka yihiin xaafadii, dhanna labadooda saaxiibo ka ah, noloshana way wadaageen oo mid mid kale xaalkiisa waa uu ka warqabaa wax kasta oo noloshiisa iyo reerkiisa iyo ku saabsan. Marka waxaa jirta marka sidii markay dhacday, raggii waa soo baxeen. Waxay ahayd marka xilli oo 2 saac oo habeennimo ayay ahayd magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday marka waddooyinka waxaa xasuutaan maadaama dagaal socday, kala xirnaay oo runtii cabsi badan ay taagneyd, dadku aad u kala baqaayeen, ciidamada Itoobiyaanka ay magaalada joogeen, magaalada ay kala xirneyd. Waxaa dhacday marka raggan waa soo baxeen marka 2 saac ay ahayd oo fiidka ah, 2 saac iyo bar ilaa 3 saac meelahaas oo wax dhiman way soo baxeen. Marka waddadii kusoo dhaceen. Marka waddada marka ay kusoo baxeen, waddada waxay ahayd jay ah, dhinacyada marka waxaa ka dhisan geedkan ay dhahaan geed yuhuudka ay dhahaan, dhinacyada si xun uga baxaya maadaama meel dagaal ka dhacay oo waddadii ay kala xiran tahay oo cabsi badan ay jirtay ahayd. Raggii markay jidka kusoo dhaceen ay soo baxeen, ilaa laba nin oo deris oo soo horjeeda waa guryahooda, waana saaxiibo, waa is soo raaceen. Marka nin walba waxaa wataa marka taleefon niclaha oo la yidhaahdo 3310. Qof kastaa yaqaano, dadka soo gaaray taleefonkaas waxaa la dhahaa 3310 aa la dhahaa, oo kor laga shidi jiro, halkaas laga daari jiray. Marka saasaa loo daari jiray, marka kor laga daari jiray. Marka waxaa dhacday markii waddada ay kusoo dhaceen oo xaafadda soo aadeen ayaa waxaa waddadii dhinacyadeeda waxaa ugu soo booday laba nin oo tuugaa. Mid wuxuu wataa toorey dheer oo cusub oo intaas la eg wataa, midna wuxuu wataa qoray ayuu haystaa oo AK ah, AK-47 wataa. Marka Waxaa dhacday, istaagaa la yidhi marka nimankii gacmaha taaga, isbaara. Waa la baara nimankii, midkii qorayga wataa ku qabtay, kii kalena waa baara nimanka, toorina gacan ku haya, gacanna waa ku baaraa. Waxaa laga qaatay marka labadii taleefano ayaa laga qaatay. Kii dhahayay maaragta wax ma hayay, jeebkiis waxaa laga helay $100. Waxaa la yidhi mahadsantaa, iska baxday. Xariifka kale oo dhahaya ninkaan naga bixi lacagta oo daacadda ahay, maadaama lacag laga waayo, taleefonka laga qaatay, waa la rabaxsheeyey. Ninkan rabaxshada uma muuqato, waxaa u muuqdo naxdin wuxuu ka qaaday saaxiibkiis beenta u sheegaya iyo sida uu u aamini jiray iyo sida uu saaxiib dhaba u ahay iyo waxa uu sida uu u malaysa waay macnaha in jeebkiisa lacag $100 laga helay, ayagoo maqaayadda fadhiyana oo wax ma hayo. Ninkaanne wax kasta oo hayo oo sii jiray saaxiibkiisa. Kiina naxdin sida lacagti loo arko oo ninkii tuugahay lacagta u baxsaday oo u fashilmay ayuu la naxay. Kana wuxuu la naxay saaxiibkiis waxa uu ku arkay runtii oo daacadnimo maaragta muxuu ahaa khiyaanada ah oosan malaysanayn. Halkaas markay maray sheekada, waxay noqotay labada nin inay ninba ninka kale oo maaragta oo fiiriyo naxdin meeshiisa maaragta oo istaago, nin walbaaba dhidido naxdin, dheh taagmaan, yaab iyo amakaag. Nin walba asoo shib ah oo isla hadlayn ayay israaceen, guryihii sidii ku kala galeen marka xaafadahoodii. Sheekadii maalmo kadib waxaa ogaaday labada nin xaasaskoodii, maadaama ninkan xaaskiisa u sheegay saaxiibkiis waxa uu ku sameeyey iyo dhacdada ay la kulmeen iyo sida Ilaahay u fashilay. Because ninkan xaaskiisa uu sheekay, wuxuu yidhi saaxiibkay oo intaas ma aragta, ma xasuusata, oo aan nolosha noo dhexeyso cisho madaxa aan ahayn oo wax kasta aan wadaagi jirnay, haddii qisadaasna dhex marta aniga asiga oo inta maqaayadda naga fadhino oo aan idhi lacag ma haysteen naga bixi, anaa dib kaa siina xataa haddaad haynin, oo yidhi maya aniga ma hayaan, muu qor ninkan, markaa helan lacagteen labadeena qofkii haayo ayaa siinaya markaas. Oo sida ninka lacagta noogu soo qoro oo annaga waddada marayna tuugana qabsatay, saaxiibkeena saas ku fashilmay, jeebkiisa $100 laga helay. Naxdin runtii makaag iyo layaab ay u noqotay ninkii dhahay hadda lacag ma hayo ee jeebkiisa $100 laga helay. Halkaasna saaxiibtinimadeena ay ku dhamaatay. Marka raggii waxay uga sheekeeyeen raggaas xaasaskooda uga sheekeeyeen, nin walba xaaskiisa u sheegay arrintii. Marka waxay noqotay layaab. Waxaa dhacday markii muddo ay kala aamusnaayeen oo nimankii is isla hadleen oo nin walba oo magaaladiisa dhinac ka galay, in xaasaskoodii maadaama ay iyagana saaxiibo ahaayeen ay isku imaadeen, dhaheen raggii aan isku doonno oon heshiisiino. Waxaa waaye raggiina ay fadhiisteen, ay wada hadleen oo si dhaba maaragtay muxuu iskugu hoydeen. Kii qaladka sameeyeyna oo saaxiibkiis u hoyday, kanna oo aqbalay oo yidhi saaxiib aniga lacagtaas waa runtii arrin ugu taagneedaan u watay, iyo maxaad iigu sheegayso i dhiibaysa xataa lacag $100 aan hayaa, laakiin saaxiibo meelaan u wadaa oo arrin maaragtay muhiim igu ah ayaan rabaa lacagtaas inaan ku bixiyo. Marka sidaas darteed tan hadda ma ka dhiibi kari, laakiin la soco, haddaan helan dibaan ka dhiiba, hadda adi heshana sii ninkan. Saas waa kaa qanci lahay oo dhaha saaxiibkaygo, maadaama aad maaragtay muxuu ahay saas haddaa igu sheegi lahayd waa kaa qanci lahay, waxba uma arkeen, laakiin waa iga qarsatay arrintaas, ima aada dhihin lacagtaas haya. Anigana markii tuugta aan kusoo dhex dhacnay oo lacagtii lagaa muxuu ahaa jeebkaada laga soo baxshay, waxay ila noqotay layaab ila noqotay, iyo saaxiibkaa waa ku khiyaamay asagoo lacag haysto wax ku dhaha ma hayo. Intii horena saaxiibkaa wixii aad sii jirtay wou haysta lacag, nin wuxuu ahaa xaaside oon waxba ogoleen. Saasa aniga isku fasirto u fasirto dhaa runtii waana noqon kartaa markii loo fiirsho si maxaa yeelay haddii dhinacan laga fiirsho way u ekaa kartaa, dhinacan haddii laga fiirshana ninka inuusan xumeyn laakiin oo saaxiibkiisa u wanaagsanaan jiray, laakiin hadda markaan wax ka qaldameen waa la dhihi karaa iyadana runtii. Laakiin waxay noqotay qisa runtii cajiib ay noqotay. Marka meesha maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa saaxiibtinimada dadka qaar sida ay ku wada socdaan ama ku wada joogaan ma ahan. Waxaa laga yaabaa qofka maanta saaxiib tihiin oo saaxiib dhawr tihiin, markii beri maaragtay aan dhaqaale badan oo helo ama xil loo magacaabo inuu dhabar ku xujiyo. Marka macnaheedu maxay tahay? Halkaas waxaa ka baranaya marka inaadan qofna isku hadlayn. Saaxiibkan waa saaxiibkaa, hadduu ku wanaajiyana wanaaji, hadduu ku xumeeyana runtii xumey. Dadka qaar saasay dhahayan, laakiin aniga maku dhahayo xumey, maxaa yeelay mar kasta waa saaxiibkaa waaye. Qof bini aadamkan waxbaa ka khaldami karaan, laakiin halkaas waxaan ka baran karnaa qofka bini aadamka inaad ka filato wanaagna ka filato, xumaanna aad ka filato, labada dhinacba inuu leeyahay. Laakiin markasna marnaba aadan ka filan wanaag, marnaba aadan xumaan ka filan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa qofka inay maanta arkeen ama ay saaxiibo ahaayeen, laakiin mar kasta wanaag le ay ka filanayaan. Way fiican tahay inaad mar kasta wanaag filato, laakiin qofkan waa bini aadan, berri oo isbedeli karaa, kalarkii saxda ah oo ku tusi karaa. Marka bini aadanka waxaa waaye mar kasto xumaanna filo, wanaagna ka filo. Marka layaab ma kugu noqonayso micnaha qofkan wixii markaas aad kala kulanto waxay kula noqonay wax aad malaynaysay oo aad filanaysay.
Okay, markaan qisadan aan taas u gudbo, runtii oo layaab lahayd oo saaxiibkay maaragtay muxuu ku dhacday. Waxaan runtii aniga aan arkay qiso kaleento oo runtii nin saaxiibkay ku dhacdo, aniga goobjoog u ahay midaan. Waxay ahayd nin saaxiibkay wadamada Aasiya mid kamid aan joognay, qaaradda Aasiya mid kamid a, weliba South East Asia in ahayd oo malaynaya, Koonfur Bari Aasiya. Waxaa dhacda marka nin saaxiibkeen oo hadda jaamacadaha Muqdisho, Soomaaliya wax ka dhigo, jaamacadda magaceeda ma sheegayo, horena waa u sheegay, haddana waa kusoo celinaa, ma sheegayey, laakiin waa nin hadda aqoon-yahan PhD haysto, professor runtii, oo marka jaamacadaha wax ka dhigo, saaxiibkeena uu ahay. Marka waxaa dhacda hadda ka hor waddankaas uu yimid oo ku cusbaay, annagoo marka asxaab badan oo meel mareyno, oo waxaa dhacday weliba masterkii hadda markaan aniga masterka aan dhameynayay oo qalinjibinta aan aadaya Malaysia, waa isla qaadanay qalinjibinta, isla qaadanay graduationka, waa isla joognay. Marka nin aad u wanaagsan oo ahay saaxiibkay. Waxaa dhacday marka ninkaas waddanka uu yimid, waddanka magaciisa ma sheegin, magaciisa ma hadda ma idiin sheegin, ninka magaciisa ma idiin sheegay, masawirkiisa halkaa ma soo dhigayo, laakiin waxaa idiin sheegay inuu jaamacadaha Soomaaliya hadda Muqdisho ku oolo oo jaamacada kamid wax ka dhigo oo macallin ka yahay, qayb kamidna part timeka uu ka dhigo, qaybna full timeka uu ka dhigo. Marka waxaa dhacday ninkii saaxiibkana waddanka uu noogu yimid, annagoo asxaab badan ah oo soo dhaweynay. Runtii markaas barnaamijka meesha u joogay, howlihiisii iyo wixiisii aan la dhameynay, caafimaadka kamid ahay barnaamijka meesha u imaaday, waxaa kamid ahayd waxbarasho wixii aan la habeenay. Maalin maalmaha kamid a marka annagoo soo aadnay magaalada ayaa waxaa dhacday marka oo inaan lix ahayn aan umaleynaa, waxaa dhacday marka annagoo isla soconno ayaa waxaa dhacday marka wuxuu arkay meel saaxiibkay oo waddankaas, haddaan xataa idinsi hordhac idinsi sii waa fahmi kartaan dabcan, waxaa diintiisa waxaa waaye diinta Buudhaha waaye. Marka waxay sameeyaan marka taallo camal waxay samaystaan oo dhagax ah. Marka waxay hordhigaan marka cuntada nooc kasta, tufaaxa, qaraha, canabka, babaayga, waxaasa la hordhigaa. Ayaga marka ilaahoodu waaye say aaminsan yihiin. Marka waxay aaminsan yihiin waxaas la hordhigay inuu cunay. Markuu cunane kadib subaxi, marka habeenkii markay dhigaan subaxii daadiyaan. Marka ayaga waxay aaminsan yihiin waxaas ay hordhigeen oo qudaar ah oo qudrada nooc walba leh inuu cunay, intaan inta soo hartana ay tahay intii la daadinayay. Marka saaxiibkay wuxuu arkay marka arrintaas oo arkay alaabtaas oo meesha taal, tufaax iyo waxaas oo dadkaas ilaahooda hordhigteen sida ayaga aaminsan yihiin oo ay ka aaminsan yihiin. Maxaa dhacda marka intuu naga leexda, ani telefon aan ka hadlayay, yar kale intana waa sheekeysanayna. Marka laba laba aan sheekeysanayna, waa isla soconay, asna waa naga yar dambeeyey xoogaa. Waxaan arkay ninkii oo tufaax cunaayo, ninkii nala socday asoo ileen wuxuu arkay barnaamijkan, alaabtan tufaaxan iyo waxaan meel safar oo arkay oo dhagax hor oolo, wuu iska soo qaataba. Marka meeshan waxaa ku xiran baashiyaa ku xiran kaamirooyinka. Marka waxaa dhacday inuu soo qaato tufaaxi uu cunaa oo nala socdaa. Waxaa idhi, "Warniyow, tufaaxan intee ka keenta adig?" War wuxuu yidhi, "Meeshaan aan soo dhaafna hadda war ma haysiin, waxaa dhoobnaay tufaax, canab, qaro, babaay, adduunaa dhoobnaayo," yiri. "War ma u haysiinba." Aniga waa iskaga leexday, hal xabaan kasoo qaata oo soo cunay, maxaa iga galay? Walba waxay u diyaariyeen oo dhaha dadka jidka maraayo, maaragtay lugeynaayo iyo dadka safarada ay u diyaariyeen dhagaxa meeshan lagu safeen, cunto nooc walba leh. Waa iska soo qaatay. Marka waa cunaa, maxaa u noqonayna, ma soo aruursanayna inta kale? Anagoo yaaba sida ninka intoo kasoo qaatay tufaaxan oo iska socono, sheekadan sii wadano, waxaana soo gala hal mar askar iyo dad dudaa oo tiro badan oo baangado wataana soo galay. War see wax u jiraan? War ninkaan ma jeedin haa, tufaaxa oo cunaayo wuxuu kasoo qaatay ilaahayni oo kasoo qaatay dhehe oo aan u dhignay tufaaxi, ayuu khudaar badan u dhignay oo kasoo qaatay tufaaxi. Sidaas darteed marka ninkaan inaan dilnaa rabnaa camal. Askartiyaa ninkii isku duubay, aan isku duubnay. Waxaa idhi, "Warnimiyo, raalli noqda, ninkaan warka ma hayno, wuxuu meesha kasoo qaatay, waa sheekeysanaynay." Soo baxay noqdeen kaamirada in tuseenahay. "Warnimiyo, raalli noqda." Dadkii askarta isku dhiga waxayba diyaar u ahay inay xataa annaga nagu daraan oo ay kaw nagu siiyaan. "Warnimayo, raalli noqda," codsi. Ilaahay marka wuxuu qadaray, alxamdulilah, inaan naqaanay luuqadoodii, aniga luuqadoodii aqaanay dadkaas, nin kaloo saaxiibkeena luuqadoodu yaqaanay. Marka labadeeni, aniga ninkaas kale, inaan luuqadii kula hadalno, luuqadoodii oo English aanay ahayn oo luuqad kale ah. Marka waa kula hadalnay, si fiican aan u naqaanay oo waxaan ku ahayn weliba fluent aan ku ahayn, si dad u dhashay camal aan uga hadlayna. Marka inaan kula hadalnay oon ka codsanay, ma aragtay, inay isdejiyaan, inaan diyaar u nahay waxay u baahan yihiin inaan u xalino, hadday lacag naga rabaa inaan siino, laakiin ay horta isdejiyaan, baangadaha hoos u dejiyaan oo dhulka dhigaan. Askartii la hadleen, sidii ay yeeleen, dhinaca loo baxshay. Askartii la hadlay, waxay dhaheen, "Ninkaan saldhig inaan geyno, xirno waayo, aan wareysano." Waxaan dhahnaa, "Warnimayo, raalli noqda, ninkaan nin waxaan dhahnaa xanuunsan waaye oo maaragtay dhimirka la warqado." Marka wuxuu haysta oo dhakhaatiir neerfaha u tegay iyo kuwa maaragtay oo maskaxda u tegay. Marka waxaan dhahnaa, "Ninkaan waa ujeedin, dhakhaatiirtan ayaan hore u tusnay, haddana waddanka wuxuu u joogaa caafimaad. Nimayo, marka hadda waxbarashana u yimid, Nin xanuunsan waaye, maskaxiyan ma degano, in la daaweeyaa la rabaa. Marka raali noqda, annaga in ka raaligelinayno. Maxaa diyaar dadkan hadday lacag rabaan waa siinaynaa. Adiga askartii waxay nagu xujiyeen lacag inaan dadka siino. Waxaan u malaynaa lacag oo $50 ah dadka inaan siinay oo ay naga dalbadeen tufaaxa ay ku gadanayeen. Tufaaxana $50 ma joogin, $2 miyaa mase $1 uu joogay. Waa siinay calaa xaal $50 lacag aan siinay oo u sarifnay. Nimankiina waxaan siinay askarta ahay lacagaan siinay ayagana. Waxaan malaynaa lacag $100 miyaas aan ahayd aan malaynaa ayagana, oo dadkan inay naga leexiyaan ah oo maaragtay aan saas ku baxno. Saaxiibkeen marka meelaan geynay kafee laga cabo, maqaayadaan fadhiisana oo weyn, waa taqaanay, Starbucks cafe la dhaho ayaan tagnay. Warniyo waxaan dhahnay isdeji. Waxaan barnay magaalada dhaqanka ka jiro, qaabka maaragtay diimaha kala yihiin, dadka siday kala yihiin, sida waxa la sheego waxaan la sheegin, waxa lagu hadlay waxaan lagu hadlin, meelaha la tagay meelaha la tegin, maxaa xadgudubka, waxyaabaha xadgudubka haddaad samayso oo maaragtay dhaqanka iyo diinta ka hor imaanayo. Adiga waxaan barnay muddo isbuuc ah, waxaan baraynay dhaqanka iyo diinta iyo diimaha ka jiro halkaas iyo dadka say u nool yihiin iyo xataa qaabab waxaa jiro haddii tusaale qof adoo la hadlaya aad tiraa saas oo kale farta aad ku dhahdo, waxay ka ahayd waddankaas qofkaas inaad muxuu adoo caayay ama adoo dilo kale ka ahayd. Marka lama dhihi karin, waxay ahayd siyaabo kale inaad waxa u sharaxdo. Meesha hadda annaga aan ka dhahno qofkaas hebel waaye, farfiiqidaas aa ku fiiqda qofka waxay ka ahayd dhaqan wax xun oo liito oo ama qofkaas adoo dilay camal ay ka ahayd. Annagana waddanka waxay ka ahayd adoo qof qoray inta oo cabaystay oo ku taagay camal. Waxay ka ahayd agteena inaa qofka disha camal. Waxaan dhihi jirnay xagga Ilahay ku nool yahay ama qofkan uma noolo oo uu dilay. Ayagana marka sidaas oo kale ka ahayd. Marka waxaan barnay ninkii saaxiibkeen ahay, waxaan barnay dhaqankii waddanka iyo diintii iyo waxyaabihii iyo sida loo. Alxamdulilah, markii dambe wuu bartay, wuu la qabsaday, annaga nooga ficnaado markii dhaqanka iyo qaabka. Marka haddana Muqdisho jooga runtii oo jaamacadaha wax ka dhigaa. Marka waxay ahayd laba dhacdo, laba sheeko waxay ahayd runtii cajiib ah oo aan la yaabo markii aan soo xasuusto, aadaan u yaabo. Marka waa midda ay Soomaalida meesha ay ka tiri waaye, runtii wax walba cashira laga bartaa. Marka saaxiibkay ayaan dhaxasaan is aragna, wuxuu yidhi, "Niyo, qisadii berigii soo martay cashir badanaan ka barto," uu yidhi. Nin saaxiibkay oo waddankii aadayaan haddana usii sheego dhaa inuusan arrintii oo kale aysan ku dhicin, oo waxaa iri ka digtoono arrintaas aysan kugu dhicin, hadda hor inagu dhacday cashir asna macnaha cashiraan siisii oo dhahay. Marka saaxiibtinimadana ninkan saaxiibkii arrinta ku dhacdeen asna cashir oo ka barta runtii, oo maaragtay muxuu ahaa in ninkii saaxiibkiis lacagta uu ka qarsanaya in Ilaahay ka shafay. Marka markaa fiirsa labadanba waa laba cajiib ah oo runtii la yaab leh, haddana qaabkay u dhaceen iyo sida u dhaceen iyo maaragtay micnaha wax kasto runtii inaad maaragtay muxuu ahay intaa adduun joogto. Soomaalida waxay dhahaan nin adduun joogo maxaa aragti ku laaban. Micnaha qofka in wax kasta oo arkaayo oo la yaabayo, micnaha wuxuu la yaabo, wuxuu ku qoslo, wuxuu ku farxo, wuxuu ka naxo. Micnaha taas waxay kutusaya marka inta adduunyada joogtid inaad runtii wax badan arki doonto, waxna aad maaragtay muxuu cashir ah ka baran doonto oo maaragtay way aragnimo kuu noqon doonaan, la yaab badan aad arki doonto runtii, wax kaa fajiciyo. Marka runtii intaasaan ku ekeynaa, aad umahadsantihiin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Haddaadan muxuu ahay haddaad subscribe hore u saartana aad umahadsan tahay. Kusoo dhawaa mar kale. Videoga sii share garay, asxaabtaada la share garay, faaladaadana ka bixi runtii, oo waan jeclaan lahay sida u aragto arrintan dhacdooyinkan. Hadda kahor dhacdooyin saan oo kale ama maqashay ama ma aragtay? Adiga markii aad hadda arrintan dhegeysatay sidee kugula muuqataa? Labada dhacdo, midda hore iyo midda dambe, tee adiga aad la yaabtay? Muxuu ahay tee macquul ah oo maaragtay muxuu ahay kula macquul ah, teese kula yaab badan runtii? Waan jeclaan lahaa inaad maaragtay maxaa wixii comment ah halkan igu reebto. Channelkan waa runtii channel key, kusoo dhawaada asxaabe. Marmarka qaar Soomaaliya aan ku hadlaa, marmarka qaarna Ingiriis aan kusoo maaragtay aan muuqaalada aan kusoo gelshaa. Marka kusoo dhawaada. Muxuu ahaa haddii aan kaftan yar dhex gashtane, waxaa waaye Soomaali haddaan nahay, waxaa waaye dadkeena Soomaalida isma jeclo runtii. Waa dad wanaagsan runtii, waa dad wanaagsan Soomaali, waa dad aad u wanaagsan 100%, laakiin haddana waxaa ka maqan inay isjeclaadaan. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka hadda ka hor markii aad qurbaha joogto oo runtii waxaad dareemayay dadka Soomaalida tusaale sidii ay maaragtay muxuu ahay ayaan dhaxas mar isbitaal ayaan tagay, waxaa dhacda marka waxaan aniga yar kaloo Soomaaliya waxaan ka horeynay laba qof oo ajnabi aan ka horreynay oo waddankaas u dhalatay. Marka labadii qof oo ajnabiga ahay annagaa ka horreynay, laakiin waana ka hormariyay. Markaan dhahna maxaa dhacay, waxaa la yidhi waqti yar waaye, hadda loo fududeynaa, waxay dhakhtarka arkayaan waxweyn maahan, marka dul qaata. Waxaan ku khasbanaan inaan iska aqbalno arrintii oon sida aan ku fadhiisano oon sugno in ayaga kasoo baxaan. Annaga ka horreynay ayaana ka hormariyay.
Marka waxaa usoo dhacday marka Soomaaliya usoo dhacday marka Soomaaliya marka hadda joogno waddankeeni, dadka ajnabiga aadaan u jecelnaha, waan buunbuuninaa, madaxaan saaranaa, minaha waa 100% aan ka dhignaa minaha qiimahooda. Qofka Soomaalidana waa liidnaa, dhulkaan dhignaa. Hadda fiiri, Soomaaliya marka la joogo, haddaad ajnabi tahay iyo haddaad Soomaali tahay, isku xuquuq ma tihidin. Tusaale, marka xataa marka la joogo serviceka, markii maaragtay meelaha xarumaha la joogo, qofka Soomaaliga waxaa la isku dayaa inta badan in la riixo, qofka ajnabiga la hormariyo. Hadda Soomaaliya waa ku taallaa, intiina badan waa ogtihiin, waxaa ku taalla meel Xalane la yidhaha. Hadda hore aniga seminaara u qayb gala meesha maraa UN ka la shaqeynayay. Marka si meeshaas Xalane qofka Soomaaliga ma geli karo, waa aragteen. Hadduu galana waa inuu dhib iyo rafaad ku maraa, ama muxuu ahay, balan oo meesha kulaha ku leeyahay, ama training seminar uu ka socdo meeshaas, ama uu shaqo maaragtay oo shaqo ka dhexayo ka shaqeynayo. Maaha qof kasta iskama geli karo. Taas marka waxay ku tusee waddankaadii xataa inaad ku dulman tahay oo adoo Soomaaliya aadan meelaha qaar tegi karin. Markay adeeg noqotana qofka ajnabiga oo kaa mudnaan leeyahay, oo Soomaaliya aad ajnabi u jecel yihiin, qofka Soomaaligana la liido. Oo hadda tusaale waxaa caddeyn u ah taas, oo tusaale caddeyn aan u hayo waxaa kamid ah Soomaaliya hadda marka la joogo dhakhaatiirta, waxaa la heli karaa dhakhaatiir Soomaaliyeed oo runtii tayo, khibrad iyo aqoon isku leh. Haddana saas isbitaalada Soomaaliyeed maxay keensadaan? Dhakhaatiir ajnabiga caalamka keensadaan. Maxaa markaas meesha maxay tahay? Waxaa la qiimeynaa dadka Soomaaliyeed. Qofka ajnabiga ah lacag badan ku bixinaya, lambarka loo jaranaa, qiimo badan lagu jaranaa, ajnabiga imaada leeyahay. Maanta idaacadaha TVda laga xayeysiinaa. Adduunka dhakhtar la xayeysiiye ma jiro. Dhakhtarka aqoontiisa, khibradiisa ku fadhiyaa meeshaan, lama xayeysiiyo. Marka waxaa dhacday marka aadaa loo buunbuuninaa qofkii Soomaaliga ahaa, wax soo bartay, soo rafaaday muddo, maaragtay, muxuu ahay, khibrad soo sameeyay, soo shaqeeyey. Waxaa kala qiimeyn qofka Soomaaliga, ajnabigan aa kala qiimeyn iyo midabkiisa. Taas marka waxay ku tusee inay Soomaaliya ku dulman yihiin waddankooda xataa. Qurbaha marka la yimaadana sidoo kale waa iyagana. Marka aniga maxaan ku keenay marka arrintan? Waxaan ku keenay hadda kahor marka waxaa dhacday, magacyada ma sheegaya, laakiin dad hadda baraha bulshada ku jiro caanka ah ayaa waxaa dhacday qaarkood inaan maaragtay aniga iyo dad ajnabi aan aragnay. Marka muuqaalaan aan duubeynay, aniga video aan duubayay, meel Starbucks la yidhaaho kafeega laga cabaan fadhinay. Laba qof ajnabiyana waxay sameynayeen iyagana muuqaal ay duubayeen. Marka dadkii Soomaalida ahaa waana wareystay marka, oo baraha bulshada caanka ahay ee Soomaaliya oo malaayiin maaragtay subscribers waxsaas haystay, oo Facebook iyo YouTube iyo waxba isku kala jireen. Waxaa dhacda marka dadkii aniga inaan Soomaaliya waa ogyihiin, dadka inay ajnabi ogyihiin. Marka dadka marka video waddanka kamid a Soomaaliga soo geliyeen oo muuqaaladooda ku jireen oo ay hore uga hadleen jirto. Marka dadkii marka wayna weydiiyeen, marka channeladeennana weydiiyeen, youtuberada youtuberadeenna weydiiyeen. Waa u sheegnay. Dadkii marka waxaan fiiriyey, marka aniga channelkeygana waa fiiriyey, dadka channelkoodana waa fiiriyey. Can you imagine? Marka dadkaas laba nin inaag ahaayeen, labadaas qof oo ajnabiga channelkooda waxay haysteen markaas 10,000 ay haysteen. Anigana waxaan haystay 500 oo subscriber aan haystay, xataa 1000 ma gaarin. Dadkii Soomaalida ahaa waxay sameeyeen, dadkii Soomaali kale la share gareeyeen, waa u cimaamadeen. Isla markii waxaa la gaarsiiyey, 3 maalin aa kasoo wareegatay saa malaynaa, maalinta afraadaan fiiriyey channeladooda, waxaa la gaarsiiyey labadoodaba laba channel ay haysteen, midna 10,000 oo haystay, midna waxaa malaynaa 8,000 miya ma aqaan meelahaas oo haystay. Labadoodiiba waxaa la gaarsiiyey 100,000 aa la gaarsiiyey, midna labadooda mid 100,000 aa la gaarsiiyey. Aniga channelkaygaa fiiriyey marka, channelkii marka waxaa la gaarsiiyey 700 aa la gaarsiiyey. Meeqaa soo raacday? 200 aa soo raacday qof. Ayagana meeqaa raacday? Kumanaana raacday, kumanaan. Marka halkaas waxaan ka fahmay marka dadka Soomaaliyeed dhammaantood dad xun maaha, laakiin waxaan ka fahmay dad ajnabi jecel ku jiro oo maaragtay inay yihiin, because ajnabigaas waxay gaarsiiyeen min 100,000 ay gaarsiiyeen. Anigana 10-kii kun xataa ajnabigaas joogin waa ay gaarsiin waayeen. No, marka dadkayga dad xun maahan horta, waa dad fiican, laakiin in waa iskaga jirtaa maaragtay aad u bumbuunisa ajnabiga. Halkaas marka waxaan ka ogaaday marka Soomaalida inay gudahana ku dulman yihiin wadankii, oo dhakhaatiirtii waddanka iyo dadkii Soomaaliyeed waxbartay mudnaanta laga siiyey muxuu ahaa ajnabi. Dibadda marka la joogana ajnabiga inuusan jecleen oosan muhiimad siinayn oo dhihin qofkan waa Soomaaliya la hormari, laakiin qofka waddankiisa u dhashay oo hormarsanayo. Sida annaga nagu dhacday, nala yiri annagoo ka horeyna labadan qof, "Raalli noqda, labadan qof waxay arkayaan dhakhtarka waqti gaaban ay arkayaan, adinkaan ku xigo." Annagoo xataa ajnabiga oo waddankeena ka imaan safar soo galnay xataa tixgelintaas aan weyne. Marka gudihii Soomaaligana ay ku arrintaas ay ka jirto, oo waxaa arkaya wasaarad dhan hadda waxaa arkay, anaa wax arkay, waa caddeyn u hayaa. Wasaaradda waxaa jirta wasaaradaha kamid ah Soomaaliya, magaceeda inaan sheega ma rabo, weliba maamul goboleedyada ka tirsanay wasaaraddaas. Mid maamul goboleedyada mid kamid ay ahayd, iska dhaaf federal xataa ma ahayd, maamul goboleedyada ay ahaayeen oo ahaa ay ahayd wasaaraddaas. Waxaa la qaadanaya marka la taliyaa la qaadanaya sare.
Waxaa dhacda marka la taliya sare maadaama la qaadanayay, dadkii soo xariistay arjiga soo codsaday ayaan ku jira aniga. Si dhinac kalena waan ka shaqeynaya runtii. Marka maadaama lacagta aan qaadanayay ay ahayd inaan qaatay ay ahayd $3,000 bishii ay ahayd inaan qaato, ayaa waxaa la ii qoray $1,000 la ii qoray. Sidaas darteed aan u diiday shaqadii, waan isaga tegay aniga. Maxaa yeelay 3,000 aa ii qoran systemka iigu qoran inaan qaadanayo payrollka, $1,000 la isiinaa. Ma iskeenay marka, ma iskeenayso jaa $2,000 waa meel kale ku dhacay. Marka waa musuq caadi ujeedid. Waa diiday. Waxaan qoray, maaragtay, muxuu istiqaaladii qor, waa isaga tegay shaqadaas. Haddaaba saddexdeeda kun aan qaadanayn oo $1,000 la isiinaya, laba kunna madaxayga lagu cunaayo, waxaa ihi mac salaamu, waa iga tufantahay shaqadaas, waa ka tegay. Maxaa yeelay shaqada qofka qabanaya inuu ahay, waxaan qabanaya shaqa muhiim oo isku xir ah oo hay'ad Qaramada Midoobay ah, hay'ad Qaramada Midoobay iyo hay'ad kale ayaan isku waxaan u ahay xiriiriye u ahay. Marka coordinator aan u ahay. Marka WFP waa taqaanin, World Food Programka ahayd, hay'adda cunnada adduunka Qaramada Midoobay ahayd. Waa iskaga tegay marka shaqadaas. Maxaa dhaca marka? Saasaan ku baxay. Marka positionkaas position kale oo ku xigo la qaadanayo, waxaa loo qaadanaya la taliya sare. Soomaali badanaa soo codsatay iyo ajnabi saddex qof ah. Can you imagine? Ajnabigii soo codsatay saddexda qof ah aa lasoo qaatay, waa lasii kala saaray, qofaa laga qaatay. Soomaalida kale dhan waa la iskala laabay, buggooda waa la xiray albaabka, CV-gooda wixii dhan waa la duduubay, qashinkaa lagu daray. Saddexda ajnabiga la soo saaray, shortlist lasoo geliyey oo interview ayagaa galeen. Waxaa la yidhi haddana waxaan qaadanaynaa the best candidate for this job, micnaha shaqadan qofka ku habboonaan qaadanaynaa. Qofkii aan qaadanan wuxuu ahay, muxuu ahay, right person oo ahay, qofkii saxda ahay, right timekina waa qaadanay, waqtiga saxda ahayna waa qaadanay. Marka sidaas darteed marka labada kale iska baxa. Qofkaas ajnabiga waxaa lagu qaatay $12,000 inuu bishii qaato oo la taliyo oo noqdo wasaaradeed ayaa loo qaatay. Qofka Soomaaliga waxaan baaray marka Soomaaliga asiga ka hoos shaqeeyo la taliyaasha oo ayagana la taliyaasha ah maxay qaataan? Waxaan soo ogaaday 7,000, 6,000, 5,000 inay qaataan. Qofka ajnabigana 12,000 la siiyey. Khibradda waxaan ogaaday ragga ajnabiga, ninka ajnabiga ragga ka hoos shaqeeya Soomaalida 100% inay ka khibrad badan yihiin yarka ajnabiga, kana aqoon badan yihiin. Asiga master yahay, ayagana PhD ay haystaan, kana aqoon badan yihiin, kana khibrad badan yihiin. Qaarkood ay World Bank la soo shaqeeyeen iyo IMF ta, hay'adaha adduunka iyo UNDP da. Daad marka waxaa ku tusay Soomaaliya inuu dulman yahay. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahay, walaalayaal, dulmiga iska daaya. War ma aragta, muxuu ahay, cadaalad darrada iska dhaafa. War dalka iyo dadka u naxa oo ma aragta hormariya qofkiina hormariya, oo qofka Soomaaliga qiimaha ku lahaada agtiina ku lahaado, oo waddankaada qiimaha ku lahaado, oo noqon qof Soomaaliga oo Soomaalinimadiisa ku weyn tahay, ku faano inuu Afrikaan yahay, Soomaali yahay. Labo, qofka Soomaaliga marka aragto waa inuu qiimo kula lahaadaa, waa inaa qofka Soomaaliga marka aragto ku farxdaa, waa inaa haddaa fursad haysa maanta aad tahay qof service bixinayo, muhiimadda waad aad tirahdaa kow iyo laba iyo saddex waxaa iskale qofka Soomaaliga. Haddaa shaqa maanta aad tahay qof company oo shaqa bixinayo ama wasaarad ah oo soo bandhigta soo xaysiiso, haddii aad xataa ajnabi iyo Soomaali rabto inaad qaadato, kow iyo laba iyo saddex waxaa ii ah aniga qofka Soomaaliga, waa inaad tirahdaa oo raadisaa. Aniga ma ku dhahayo qof ehelkaada ama walaalka ama familkaada raadi ma ku dhahayo. Markii haddii qofka ehelkaaga xataa haddii uu qof aqoon leeyahay oo karti leh oo shaqadan buuxin karo, imtixaan usoo galay, waa inaad siisaa shaqadan. Maxaa yeelay maxaa diidaya? Laakiin marka hore qofka Soomaaliga mudnaan sii, koob iyo laba iyo saddex Soomaaliga sii. Haddaa Soomaaliga shaqadan soo buuxi karo ama khibradeeda leh aaweyso, ha ajnabi qaado. Laakiin adoo heli karo Soomaali aqoontii leh, khibradii leh, shaqadii qaban karo, ha ka horboodin oo maaragtay ajnabi ha ka horboodin, because ajnabi adiga agtiisa waxba kama tihid. Adiga Soomaaliya u tahay, waa u simantihin adiga ninkaa. Haddaa beri waddankiisa tagtana waa u simantihiin, Soomaaliya tahay, macno lama lid adiga markasta Soomaaliya u tahday. Marka adoo Soomaalinimadaada ku faan, Afrikaanimadaada ku faan, walaalkaa ku faan, soo dhaweey, qadari, xushmeey, fursadda sii, kow iyo laba iyo saddex sii. Hadduu buuxi waayo oo kartida lahayn, okay, qofka buuxi karo ajnabigaa sii, asigana maahu meesha uu buuxi karo oo kartida aqoonteeda leeyahay geey oo ku qor. Laakiin marka hore adoo heli karo, maxaa kuwaalaya adduunka? Marka waxaa lagu kala horumaray oo la isku dhaafay oo guulaha lagu kala gaaray oo dowladuhu ku dhisan yihiin waa dadkooda waaye. Dadkaada markaa qadariso oo qiimayso oo xushmayso oo dhowrto oo kor u qaado ayaa wax noqon kartaa adiga. Dadkaada haddaa liido, xushmey weyso, qadari weyso, fursadaha sii weyso, adna wax matid. Ogaaw, waxaa wax ku tahay dadkaada, wax ku tahay dalkaada, wax ku tahay. Haddaa intaas aad fahanto waa guulaysatay, haddaa intaas fahmi weysana waa guul daraysatay. Marka Soomaaliya maanta waxa meesha dhigay ay taagan tahay waa intaas waaye. Marka aad waa mahadsantihiin asxaabay, kusoo dhawaada channelka, subscribe hala ii saaro, videoga maaragtay hala like gareeyo, ha laga bixiyo comment iyo faalo.
Asxaabtiina nala sii wadaaga, meel dheer geeya channelkana. Muxuu ahay, runtii subscribe dhaha oo muxuu ahay channelkan gaarsiiya 10,000 oo deg dega gaarsiiya subscribers. 100,000 midin dhahayo, 50 midin dhahayo, waa iska gaari doontaa, laakiin bal hadda 10,000 oo subscribers bal gaarsiiya Soomaaliyeed, maadaama aan hadda idiin sheegay qisadii u dhacday oo dadkaas ajnabiga boqol boqol kun la gaarsiiyey, anigana xataa kun la gaarsii waaye. Macnaheedu ma ahan inaan ka xumahay dadkaas inay heleen, maahan, laakiin waxaan aan isbarbar dhigaya micnaha heerka ajnabi jecelka nagu jiro, heerka uu gaarsiisan yahay isdhigaya. Marka aniga maanta haddii laba qof ii timaado, qofna Soomaaliya, qofna ajnabi yahay, muhiimadda koowaad iyo labada iyo saddexaad Soomaaliya ii leh. Waxaan u qaban karaa u qabanaa. Markaan Soomaaliga wax u qabto oon Soomaaliga aan ogaado inuu qanacsan yahay, ayaan qofka kale wax u qabanaa. Laakiin anoo marka hore Soomaaliga u jeedo, inta ka tillaabsado Soomaaliga, no, inaan qof kale aan wax u qabto, waxaa xaq igu leh, igu dhow Soomaaliga waayo. Markaan taas wax u qabtaan aada xagga anoona qofkaan cadaalad darro ku sameynin oon dulminin, ayaa marka hore mudnaanta waxaa iskale Soomaaligan siinaa. Maxaa yeelay adduunka saasaa ka jirta, qof walbaa waddankiisa iyo dadkiisa waa ku faanaa iyo dalkiisa iyo calankiisa. Marka waa ay fahanteen oo malaynaya. Aad oo mahadsantiin asxaabey, khayr badan ayaan idin rajeynaya iyo caafimaad iyo barwaaqo. Dalka Allah nabad nooga dhigo, dowladda Allah noo hagaajiyo, doorashada si nabada Allah noogu bilaabo, Allah noogu dhameeyo. Guul iyo horumar aan rajeynaya. Aad oo mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.